Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha cisbitaalka Boorama ayaa mas-uuliyiinta hay-adda World Vision iyo Amoud Foundation kala wareegay konteynar marmara oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato dib u habeynta iyo qurxinta cisbitaalka guud ee Boorama, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen tallaabooyin kor loogu qaadayo adeega cisbitaalka iyo bilicdiisaba. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ku cusbaa muddadii uu imtixaanka shahaadiga ee 2023 2024 uu socday. Tartanka kubadda cagta ee kooxaha 12 jirada ayaa ka furmay caasimadda Somaliland, Hargeysa, kaasi oo ka qayb qaadanayaan dhallinyaro da'yarihii oo ka kala dhisan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xisbiga Shaqaalaha ee dalka Ingiriiska ayaa ku guulaystay doorashooyinkii guud ee shalay laga qabtay dalkaasi. Wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalka Iiraan ayaa maanta loo codaynayaa. Duufaanta Beryl ayaa saaka salaadii hore ku dhufatay xeebaha dalka Mexico, gaar ahaan kuwa kulaalaya Karebiyaanka. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Mauritaniya ayaa soo saaray 89 qof oo meyd ah, kuwaas oo dooni ay wateen kula degtay badda Atlantikada Isniintii lasoo dhaafay. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa wajahaya kuleyl xaddhaafa sannadkan. Kuwaas waa qodobadii warka ugu door karoonaa, dhegaystayaal. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi warka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Awdal ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo agaasimaha cisbitaalka Boorama ayaa mas-uuliyiinta hay-adda World Vision iyo Amoud Foundation kala wareegay konteynar marmar oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato dib habeynta iyo qurxinta cisbitaalka guud ee Boorama, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen tallaabooyin kor loogu qaadayo adeega cisbitaalka iyo bilicdiisaba. Munaasabad kooban oo ka dhacday cisbitaalka guud ee Boorama oo lagula kala wareegaya deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka, qaar ka mid ah hay-adaha World Vision iyo Amoud Foundation iyo mas-uuliyiinta caafimaadka. Mas-uuliyiinta ayaa u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb qaadatay deeqdan, si gaarana hay-adaha World Vision iyo Amoud Foundation, iyagoo xusay muhiimadda ay u leedahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarinta goobaha caafimaadka si loo gaadho himilada in goob kastoo caafimaadi noqoto mid bilic ahaan sareysa, adeeg ahaanna adeeg dhammaystiran guud ahaan gobolka Awdal bixisa. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ku cusbaa muddadii imtixaanka shahaadiga ee 2023 2024 uu ka socday dalka. Mudane Daawud Axmed Faarax oo u waramayey warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey imtixaanka shahaadiga ee 2023 2024-ka, iyadoo guddoomiyuhu sheegay in sanadkan isbeddel ay ku sameeyeen qaabkii imtixaanka loo qaadi jiray, iyagoo la kaashanayay guddida waxbarashada qaranka oo ay ka mid yihiin Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, Doctor Edna Aadan Dhakhtar, Doctor Sacad Cali Shire. Guddidaas oo isla qaateen in isbeddel ay ku sameeyaan qaabka imtixaanka loo qaadi jiray, halka sidoo kalena guddoomiyuhu xusay in xilligii xanuunka COVID-19 ardayda aan laga qaadin wax imtixaana, balse ardaydaas laga qaaday mid qiimeyn ahaa. Waa kan guddoomiyahoo ka warbixinaya qaabkii ay uga howlgaleen imtixaanka shahaadiga ee sanadkan.
Guud ahaan dad ardayda sanadka imtixaanka inoo fadhiisatay marka la isku daro waa 38,489. Haddaynu kala saarno dugsiyada sare aan idhaahno shan iyo waxa weye dugsiyada sare waxaa sanadkan u fadhiistay 15,542. Dugsiyada hoose dhexena waxa u fadhiistay 22,947 arday. Aniga gudoomiye ku-xigeenka, shaqaale xafiiska imtixaanka, arrintaa aad baanu ula dhex soconnay intaan islaahin dejiyo wax deji waan dejin karay, waan dejinay. Aad baanan runtii waxaan ugu ammaanay wasiirka waxbarashada iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada aad uga qayb qaatay. Burc oo kale waxaan u dirnay agaasimaha guud. Markii arrintaasi ka soo yeedhay, runtii wuu ku guulaystay inay degto ardaydii Burco. Maalintaa wax ka dambeeya wax ka dhacay ma jiro. Saylac bay iyadana wax ka yar dhaceenoo iyadana waxaan u dirnay laba agaasime oo wasaaradda ah, iyaguna way soo dejiyeen. All in all waxa weeye wax khasaaro waxaa jiray, wax khasaaro oo dhacay inta ilaa xad intaan ogahay inan iyadoo gurigooga joogta xabad sayraara ah oo xabadihii kor loo ridayaya iskuulka malaa Sheekh Cali Ibraahim, inantii Allah u naxariistay, waxa la ii sheegay inay dhimatay. Inantaasaa jiray wax mataqaanaa khasaare weyna oyna soo gaadhay. Inantaasi waxay Sheekh Cali Ibraahim gurigeygay joogtay, ardaydba may ahayn, gurigeygay iska joogtay, hooyadeedna way hadashay. Ciidanka biliskuna si fiican bay uga qayb qaateen. Xabadihii kor loo ridaya guri gashaan filaya inantoo malaha iyada de waa un adigu waa qadar iyo halkaa intaasaa Inoogu weynaa tacsi baan halkan uga dirayaa runtii, mataqaanaa, waalidiintii iyo ciddii qaraabada ahayd oo dhan iyo Somaliland oo dhan waan ka tacsiyanaya. Inantaana Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Waa iska shahiidad weeye, wax dembiya cid iyadana u badheedhay ma jirto. Waalidkuna wuu sheegay, xabaddaa iska socota halkaa moogta.
Tartanka kubadda cagta ee kooxaha 12 jirada ayaa ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro daayar oo ka kala dhisan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Tartankaas kubadda cagta oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka Kobciya oo kaashanaya mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ururkaas Kobciya oo ah dalada ay ku bahoobeen ururada ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada ee dalka, waxaana tartankaasi ka qayb qaadanaya 14 kooxood oo ka kala socda degmooyinka kala duwan, waxaanu ka furmay garoonka Caalami Stadium ee magaalada Hargeysa. Khadar Jiilaal Jaamac oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in ujeedada tartankaasi tahay isdhexgal iyo isbarasho, islamarkaasna waxa uu Khadar Xuseen tartankaas kubadda cagta uu kobcinayo garaadka dhalinyarada ka qayb qaadanaysa. Khadar Jiilaal Jaamac waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta iyo horumarinta dhalinyarada waddanka. Mas-uuliyiinta xidhiidhka kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo halkaas hadallo kala duwan ka jeediyay ayaa ka waramay ahmiyadda tartanada noocan oo kale ay u leeyihiin dhalinyarada dalka, iyagoo xusay in ciyaaraha kala duwan ee waddanka horumar laga gaadhay maadaama tartanadaasi ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada. Gebagabadii, mas-uul ku hadlayay afka ururka Kobciya oo tartankaasi soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in dhalinyarada 12 jirada ay ka dhisayaan xirfadda kubadda cagta si mustaqbalka dhow ay ugu ciyaaraan magacyada degmooyinka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa. Xisbiga Shaqaalaha ee dalka Ingiriiska ayaa ku guuleystay doorashooyinkii guud ee shalay laga qabtay dalkaasi. Waxa uu helay 410 kursi oo baarlamaanka, taasi oo ka dhigaysa inay haystaan aqlabiyadda guud ee baarlamaanka dalkaasi oo ay kusoo dhisi doonaan dowlad. Waxaa loo tartamayey 650 kursi baarlamaan. Inta badan ayaa la tiriyey codadkii la dhiibtay shalay. Xisbiga hayay talada dalkaasi ee Conservative-ka ayaa ilaa hadda haysta 119 kursi oo baarlamaanka ah, waxaana ku dhacay guuldarro weyn. Ra-iisul wasaaraha xilka haya oo asalkiisu yahay Baaniyaal ayaa qaatay guuldarrada xisbigiisa soo food saartay. Isagoo wejigiisa laga dareemayo saameynta natiijada ayaa uu hadal kooban jeediyey. 14kii sane ee ugu dambeeyey ayay xisbiga Conservative-ku maamulayeen dalka Ingiriiska, waana guuldaradii ugu qadhaadheed ee xisbigaas soo food saarta muddo qarni ah, sida ay sheegeen falanqeeyayaasha siyaasadda Ingiriisku. Duufaanta Beryl ayaa saaka salaadii hore ku dhufatay xeebaha dalka Mexico, gaar ahaan kuwa kulaala ee Karebiyaanka. Duufaankan ayaa hoos u dhacay sidii laga filayey, waxaanu gaadhay heerka darajada saddexaad. Markii hore waxa uu ahaa darajada afraad. Dowladda Mexico ayaa xeebaha dalkeeda ka daadgureynaysa dalxiisayaal joogay xeebahaasi. Xarunta dhexe duufaanada Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dabaylaha uu duufaankani wato ay ku socdaan xawaaro dhan 185 kilomitir saacadiiba. Waxa ay sheegtay in duufaanka uu daciifiyey markii uu soo gaadhay badda Atlantikada oo hoosu dhac laga dareemayo. Ugu yaraan 50,000 oo qof ayaa laga daadguriyey meelaha uu khatarta ku hayo duufaanku. Dadka ayaa la dejiyey guryo si kumeel gaadha loo dhisay oo ka fog dhulka xeeba ah. Duufaankan ayaa lagu wadaa inuu u jihaysto dhinaca gobolka Texas ee Maraykanka wiiga soo socda. Wareeggii labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalka Iiraan ayaa maanta loo codaynaya. Dadweynaha Iiraan ayaa kala dooranaya laba musharax oo midna qunyar socod yahay, midna uu yahay nin mayal adag oo ku abtirsada siyaasadda hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullah Cali Khumeyni. Wareegan labaad ayaa loo baahan yahay kadib markii wareeggii hore aanu musharaxna helin 50% iyo wax ka badan oo intii loo baahnaa ahayd. Musharaxiintii wareeggii hore ayay dhaafi waayeen 40%. Labada musharax ee maanta la kala saaraya ayaa kala ah Doctor Mascuud oo ahaan jiray dhakhtar wadnaha qala iyo Siciid Jaliili oo caan ku ah reer galbeed iyo Israa'iil nacaybka, waa gacanta midig ee hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Doorashadan ayaa la qabtay kadib markii bishii Mey ee sanadkan uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi, shilkaas oo si weyn ceebu uga raacday Iiraan kadib markii la ogaaday in diyaaraddu ahayd mid gabowday. Natiijooyinka hordhaca ah ayaa lagu wadaa in la ogaado aroornimada Sabtida oo fooday nagu soo haysa. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Mauritania ayaa soo saaray 89 qof oo meyda, kuwaasoo dooni ay wateen kula degtay badda Atlantikada Isniintii lasoo dhaafay. Waxaa lasoo badbaadiyey sagaal qof oo ay ku jiraan gabadh yar oo 9 jira iyo haweeney shandhala. Ilaa hadda tiro kale oo aan la garanayn ayaa la baadigoobayaa raq iyo ruux.
Dadka lasoo badbaadiyey ayaa sheegay inay wateen dooni gabowday oo nooca kalluumaysiga ay soo raaceen xuduudda xeebaha Senegaal iyo Gambiya, iyaga oo ahaa 170 qof. Dalka Mauritania ayaa ka mid ah dalalka ay sii maraan dadka tahriibayaasha ee doonaya inay galaan Yurub. Sanad kasta waxaa dalkaasi kasoo baxa kumanaan kun oo doonyood, kuwaasoo sida dad muhaajiriin ah. Dadkaasi ayaa markii hore soo galay jasiiradda Canary ee dalka Spain si ay uga sii gudbaan. Dowladda Spain ayaa sheegtay in sanadkii hore ay dalkeeda soo galeen ku dhowaad 40,000 oo qof, iyadoo tiradu ay sanadihii hore ka badnayd. Ugu dambeyn, dadweynaha ku dhaqan caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa wajahaya kuleyl xad dhaaf ah sanadkan. Heerkulka ayaa gaadhay 40 digrii, taasi oo ay ugu dambeysay inay sidan oo kale noqdaan sanadkii 1917-kii, sida ay sheegtay xarunta cimilada Ruushka ee Phobos. Dadweynaha ayaa safaf u galay sida ay u iibsan lahaayeen qaboojiyayaasha guryaha lagu xidhay iyo marawaxado. Duqa caasimadda Moscow ayaa uga digay dadka caasimadda ku dhaqan inay dibadda usoo baxaan waqtiyada aanay soo iibsanayn wax muhiima. Caasimadda Moscow ayaa hoy u ah 20 milyan oo qof. Duqu wuxuu dadweynaha u sheegay inay qaataan dallaayadiyo wax kastoo ka ilaalin kara kulaylka cadceedda. Dadweynaha ayaa la sheegay inaanay dibadda si fudud uga bixin iyaga oo aan eegin saadaasha kuleylka ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ee Ruushku. Dadweynaha ayaa saacad saacad loola socodsiinayaa heerkulka holka uu marayo si ay ula socdaan kulaylka. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Haatan waxaynu duba jalleeci doonaa, dhegaystayaal, kaalinta maqalka barnaamijyada aan idinku talagalnay maantoo Jimcaha. Waxaa idinku soo maqan haatan barnaamijkii aad wada sugayseen xiisaha lahay, xulashada raadiyaha, waxaana si wada jira idinla socodsiin doonaa Axmed Xuseen.